Aad iyo aad aad u mahadsantihiin dhammaantiin Baadiini iyo labada oday qiimaha badan leh ee panelka jooga iyo dhammaan Soomaalida meel kastoo ay joogto barnaamijka ka qayb galaysa. Aniga alxamdulilah aad aan u fiicanahay, isbitaalkii aan ku jiraa. De maadaama aan maaragtay sariir iska saaranahay, waxaan is iri dadka panelka oo dad qiimo leh ah aan aqaano, profesorka saaxiibka iyo Cabdirashiid yaa maaragtay mawduuca ay soo jiitay. Marka xaaladeedu aad u wanaagsan tahay. Dhammaantiin baa idin salaamaya. Keliya uma soo gelin inaan hadle, waxaan rabay keliya inaan iska dhagaysto. Marka aad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Insha Allah haddii Ilaa yirahdana xaaladeeduna maalin maalinta ka dambe way soo hagaagaysaa. Sidaa la socotaan, gacan iyo lug yaa maaragtay iga jaban. Intii kale dhaawacyada yaryarka ay firadii waa la iga saaray. Hadda waxaa la ii diyaarinayaa maaragtay howlihii kale ee qaliimadii iyo waxaas. Marka xaalkaygu aad u wanaagsan yahay marka la fiiriyo dhakhaatiirtu sida ay sheegeen, xaaladeyda maaragtay aad u sarreysa. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in inta dhimana Ilaahay uu noo dhammaystiro. Marka aadan idin salaamay, xaaladeydu aad u wanaagsan tahay. Qof qalbi wanaagsanoo idin dhegaysanaya oo maaragtay maskaxdiisu taam taho wax ka hadlaysanaan lahayn aan nahay. Marka waana ogahay inaad iisoo wada duceysan intiina badan. Marka dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.